Ugu dambeyn Ronaldo waa ka soo hadlay jaa-isada Ballon d'Or, waxaana Ronaldo wax laga weydiiyey oo arrimaha Ballon d'Orka wax laga weydiiyey isaga iyo Messi uu ka hadlay Ballon d'Orku iyo waxyaabo badan oo muhiim ayuu ka hadlay ninka Cristiano Ronaldo la yihahdo. Hadda Serie A buu ka ciyaaraa. Ronaldo waxaa waraysi la yeeshay wargeeska Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport. Waxaa Ronaldo la weydiiyey haddii uu Messi u xiisay. Waxaa la yidhi: "War Ronaldo, war baryahan waa talyaaniyeynaysaye, war ninkii gaabnaaye Messi oo miyaadan uxiisinba? Ninka saaxiibkaa miyaad uxiisin?" Wuxuu leeyahay: "Anigu ma tabin Messi ee isaga ayaa itabay, waayo," ayuu leeyahay, "anu nin meeloba kala taga, meelo kala duwan tegay baan ahay." Ronaldo waa iska wax kalenayaayo. Yani Ronaldo wuxuu leeyahay isagoo u warmay warbaahinta, haddii uu xiisay saaxiibkii Leo, marka wax laga weydiy wuxuu ku jawaabay: "Maya, laga yaabee inuu isaga itabay. Inta uu Messi joogay Spain oo keliya waxaan ka soo ciyaaray anigu Ingiriiskaan tagay, Spainaan tagay, Italian tagay, Portugalan tagay. Laga yaabe inuu in badan ii baahan yahay. Anigu ahaan noloshu waa tartan, tartan baan gala, anigu waan tartamaa, waan ka helaa mid ah. Waxaan kaloo jeclahay inaan dadka ka farxiyo. Waxaan jeclaan lahaa inuu maalin yimaado Talyaaniga sideeda oo kale. Marka dhinac aanu isaga dhigana tartanku, waxaan jeclaan lahaa," yiri Ronaldo, inuu Messi inuu igula soo biro horyaalka Serie A. Si kastaba hadduu ku faraxsan yahay Spain, waan se tixgelinayaa go'aankiisa. Macnuhu wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay Leo Messi waxaan jeclaan lahaa inuu Serie A igula soo biro, laakiin haddii uu ku qanacsan yahay joogitaanka Barcelona waan xushmaynayaa, laakiin isagu waa ciyaartooy cajiibo, fantastic ayuu ku tilmaamay ninka la yihahdo Ronaldo. Messi wuxuu ku tilmaamayaa nin fantastic ah. Wuxuu leeyahay Leo haddaanu xitaa kasoo tegin Spain oo uu Barcelonadiisa la joogo, mar walba Leo waa cajiib, ayuu yiri Ronaldo. Marka labada oday idin kale ku daalaysi mooyaane, ayaga cumada isku tutuurayaan, ayagoo isku cimaamadayaan. Idin kale daalaysi mooyaane oo maalin kasta dhahayo Ronaldo fiican iyo Messi fiican dhaha mooyaane, odayaashu way isqadarinayaan. Marka Ronaldo wuxuu yidhi: "Leo waan jeclaan lahaa inuu Serie A yimaado." Yani wuxuu ugu baaqayaa Messi inuu horyaalka Serie A yimaado. Hadduuse ku qanacsan yahay meeshiisana waan xushmeynaya saaxiibkay, markii hore wuxuu ahaa ciyaartoy fantastic buu ahaa, uu ku tilmaamay. Marka aan usoo dhaadhacna baa la yidhi Ballon d'Or. Isaga Ronaldo waa la yaqaanaa, isaga waa nin warkiis waa cad yahay, macnaha asaga war cad leed ugu imaanaysaa. Macnaha haddaad weydiisa kubadda cagta ugu fiicnaa, aniga ugu fiicnaa kuleeyahay, maxay tahay yaa kaloo jiraba, warkiis waa cad yahay isaga. Ha Ferguson wuxuu yidhi Ronaldo kibirkiisa ayaa ka dhigay inuu maanta sida noqday, yacni kibirka, inuu kibir badnaado ayaa wuxuu Ronaldo ka dhigay inuu maanta ninka tartamayo uu noqdo. Waxaa la yidhi Ballon d'Or ka war, Modric baa la siiyey. Ballon d'Orku markaan ka hadlo yidhi, abaalmarintan Ballon d'Orkuba waxay ila tahay sanad walba anigaa u qalma, anigoo Ronaldo u qalmuu leeyahay. Macnaha waxaan idinkaa dad kale siisiinaya mooyaane, ninka u qalma Ballon d'Orku waa aniga. Ar odayga karaa waa iska wax kalaynaya asaga, waa ninkan warkiisu waa cad yahay, lalaab mumaanays, asaga waa wax kalaynaya, asaga waa Ronaldo, waa Ronaldo, asaga waa kaayo, yani waa nin micnuhu mataqa cimaamadiisu xataa saa isugu tuuraya. Wuxuu leeyahay Ballon d'Orkanba sanad walbaba ana iskale, anigoo Ronaldo baan u qalma. Ha haddaan ku guulaysanna adduunyadu ma dhammaan, waan xushmaynayaa go'aanka ay dadka Ballon d'Or ku bixi sanadkan, waan xushmaynaya go'aanko, laakiin adduunyadu ma dhammaan. Inaan Ballon d'Or ku guulaysa way kama dhigna inaan anigu oynaya, uu yidhi, micnaha oo aan guri isku soo xirayo. Halkaas iga fiiriyo sanad soo socda, halkaas iga fiiriya sanadka soo socda, uu leeyahay. Micnaha odagu go'aan uu gaaray, ballan baan ku qaaday, yuri, sanadka dambe halkaas iga fiiriya. Odagu micnuhu wuxuu hadda leeyahay, yani 2019-ku iga fiiriyu leeyahay Ballon d'Orku. Wallahi Juventus buu wataa sanadkan. Juventus horta horyaalka Serie A inay qaadayso laa shaki, iyagaa ugu cadcadba. Haddii horyaalkii dileen markay garaaceen nimanka la yihahdo Inter, markay garaaceen bay horyaalka sii dileenba. Ugu yaraan Coppa Italia nagay kuwa ku darsanayaan. Champions League baa usoo haraya. Kolley Juventus iyadoo Ronaldaha wadin bay imaan jirtay semifinalkii meelaha imaan jirtay. Haddaba ninkan ay sii wataan xoogaa waxaa laga yaabaa inay cimaamad yeeshaan. Allegri wuxuu yidhi inaan Ronaldo haysanaba sanadkan waxay naga dhigaysaa inaan ku riyoon inaan qaadi karno koobka. Marka Ronaldo Ballon d'Or ka hadlay waxa uu leeyahay: "Abaalmarintan ninka sanad kasta u qalmo waa aniga. Idinka Modric iyo meelo kaleba marsiinay mooyaane, anigu waxaan aaminsanay rajaa-isadan Ballon d'Orba ninka loo sameeyey, ninka u qalmo ee sanad walba, hadda maahan hal ma ahan, yaa laba ma ahan, saddex ma ahan iyo shantan qaadi ma ahan," buu leeyahay, "sanad walba anigaa u qalma, ma oynayo." 2019-ka gaarkuu leeyahay jaa-isada Ballon d'Orku. Wallahi ninkaas waa goodiyey, ninka Ronaldo ahaa waa goodiyey. Reer Messi oo idinka waaye, kolley haddii laydin leexeeya waa un idinka. Ninkan waa goodinaya Ronaldo la yihahdo, wuxuu leeyahay geedan 2019-ka halayga fiiriyo. Warkiisu waa cad yahay. Marka kolley Messina waa la arki doonaa sanadkan hadduu lexaysto, hadduu Ronaldo lexaystana waa la arki doonaa. Kolley abaalmarintan waxaa qaadi kara ninkii koob Champions League qaada. Abaalmarintan koob adduun layskuma siiyo. Horta koob adduun sanadkan maba jiro tartan. Sanadkan waxa weeyaan maxaad ka qabstay Champions League weeyaan wax laisku siinaya. Marka koob adduun waa bahdilmay, koobkii adduun ee muhiimka ahaa cayaaryahan wax laguma siinayo.
Ciyaaryahaankii ugu dambeeyey koob adduun qaaday oo Ballon d'Or la siiyey wuxuu ahaa Fabio Cannavaro. Wixii ka dambeeyey ciyaartoygii qaaday koob adduun lama siinin jaa'isadatan. Marka waxaa yaab noqotay, war abaalmarinta ugu weyn kamaldaariga kubadda cagta ee koob adduunka ayaanan lagu qiimeynin ciyaartoy oo lagu qiimeynaya koob yaro dhagaweyne lagu qiimeynaya. Marka wax walba waxbaa ka weyn. Champions League waa Yurubka ugu fiican, laakiin marka uu adduun yimaado isaga kasii weyn. Haddana baryahan koobka wax liskuma siiyo. Ninkii rabo inuu mataqaanaa Ronaldo, Messi, ninkii rabo inuu qaado jaa-isada Ballon d'Or 2019-ku waa inuu noqdaa ninka qaada Champions League. Messi yuu haystaa, Ronaldona yuu haystaa. Ronaldo wuxuu wataa Paulo Dybala iyo Mario Mandzukic, kana wuxuu haystaa Cusmaan Dembele iyo Luis Suarez. Kolba ninkii mataqaanaa cimaamada, yani ninkii mataqaanaa habeenku waxaa dhici karta Ronaldo ay ka jaban tahay, yaa bedeli kara? Dybala waa halis badan yahay, Mandzukicna waa weeryahan ku waalaya, micnaha waa nin weeryahan yaab lawa, micnaha oo aad u malaysa inuu galab galab yahay, mana ahan galab galab, waana kaa dhalanaya. Halka Cusmaan Dembele beryahan waa soo ronaanaya, Suarezna beryahan Champions League ash kuma ahan, laakiin waa weeryahan khatartiisu badan tahay. Kolley labadoodu mid baa loo laxayn doonaa, laakiin waxaase suurtagala sanadkan, maadaama Real Madrid aynu sidii hore u cimaamad badnayn, waa koox weyn, way dagaalami kartaa, laakiin sanadkan Champions League waa furan yahay, cid walba ayaa qaadi karta. Laga yaaba haddii labadoodu midna aynan qaadin koobkan, waxaa laga yaabaa ciyaaryahan kale in la siiyo Ballon d'Or. Adduunyadu waa ku xorooday Messi, Cristiano Ronaldo. Marka hadalku wuxuu ahaa, warka ugu weynaa wuxuu ahaa, Ronaldo wuxuu ugu baaqay Messi inuu yimaado Serie A. Haddii aad ku qanacsan tahayna meeshaad iska joog baa la yidhi saaxiibkeeyo, waxaa tahay nin fantastic ah. Balse Modric ugu jawaab wuxuu ku yidhi, Ballon d'Orkan baa anigaa iskale, ninka sanad walba loogu talagalay waa anigu, yidhi Cristiano. Waa iska wax kaleynaya kaaye.